Waxaa runtii sharaf weyn noo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu soo gebagabeeyey shirkii muddada 3da maalmood socday si nabad ah oo deggan oo xasiloon oo runtii miro dhal ah, marka la fiiriyo sida looga qayb galay, marka la fiiriyo sida talada iyo ra'yiga loo dhiibtay iyo gunaanadkii halkii laga akhriyey warmurtiyeedka ahaa oo soo koobay muddadii saddexdii beri ahayd shaqooyinkii la qabtay oo runtii ah dhaxal Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinayaa Heritage iyo tiimamkii la shaqeeyey. Waxaan si gaara maanta halka rabaa hortiina inaan uga mahadnaqo mas'uuliyiinta dowladda Puntland heerarkeeda kala duwan, wasiiro, saraakiil ciidamo, dhallinyaro iyo shacab iyo dadweyne, madax hore iyo madax hadda aba, sida mugga leh ay uga qayb qaateen in uu shirkan hirgalo oo culayska intaa laega u qaadeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddigii amniga oo wasiirka amniga uu hogaaminayay, saraakiisha ciidamada ee xukuma iyo gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee Puntland oo runtii hirgeliyey in si ammaan ah ee shirkan uu qabsoomo oo weliba lagu damaashaado hareeraha iyo daafaha magaalada habeen iyo maalin saq dhexe oo dadku si xorriyada ay maaragtay ugu soconayeen Puntland. Waxaa runtii mudan yihiin mahadnaq iyo abaalmarin gaara, insha Allah wayna ka mutaysan doonaan shacabkooda iyo madaxdooda. Intaas marka aan ka tago, runtii shirkan ahmiyadda uu lahaa cid walba way qirtay. Waxaa halka ku taallay arrimo muhiim ah oo la rabay in 2025-ka la gaaro. Arrimahaasoo ahaa dalkoo xasilan, dhammaystir dastuur, qabasho doorasho iyo nidaamka federaalka oo shaqeeya. Waxaa loo soo qaatay macnaheedu waxa weeye muddadii muddadan ka horraysay shaqadaas ma qabsoomin. 4tii sanoo la soo dhaafay shaqooyinkaas ma qabsoomin. 4tii sanoo la soo qaabtay, inkastoo shaqooyin muhiim ah oo dhinacyo qaybtood la qabtay, laakiin waxaa inii sheegayaa qodobada muhiimka u ah daldhiska Soomaaliya khilaaf baa halakeeyey 4tii sanoo la soo dhaafay. Federaalkii shaki baa la geliyey, dastuurkii shaqo lagama qaban, nidaamkii amniga qaranka ee dowladdan markay timid miiska yaallay laguma shaqayn, doorasho qof iyo codah looma diyaar garoobin. Aniga kolley inkastoo shaqo la qabanayo, haddii dad shaqeeya maydan shaqayn la yidhaahdo, laakiin waa habboon tahay maantoo kale maadaama madal furan ay tahay inay dhaliila ka jirteen oo shaqooyinkaas aan la qaban. Waxaa daliil u ah inay Heritage dadka Soomaaliya intay isugu yeertay ay tiri war waxa kan ka hadla lagama soo shaqaynay. Waxaan rajaynayaa wakhtiga annagu nagu socdaa, jiilka dambuu ku socdaa, dalnimadeenna iyo dadnimadeennu ku socdaa, dowladnimadeennu ku socdaa oo halis ku sii yahay. Waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo shacabka Soomaaliyeed in ay iska iloowaan nolosha siyaasadeed ee maalinta la doorto qofka ilaa maalinta uu xilka ka dhiman ka degaayo wada kaambeynka ah, baarlamaan iyo xukuumad is haysta, madaxweyne kaambeyn ku jira, shaqooyinkii la rabay lama qabto. Marka qofka iyo bosishonku helaya waxaa ka muhiimsan sistamka dowladnimo iyo waxa aan ku shaqayn doonno. Marka waxaan aad u codsanayaa in xoogga la saaro meesha mudan oo wakhtiga la isugu geeyo. Runtii fursad qaaliya ay ahayd muddadii halka la joogana khubaro kala duwan oo ah kuwo khibrad iyo kuwo aqoon durugsan u leba daraasadahoodii halkaa lagu soo bandhigay, in badanna way dhiman yihiin. Waxaan rajaynayaa waxa dambe ee soo socota si ay noogu fududaato oo aan 4ta sanoo soo socoto waxaa looga shaqeeyo. Waxaan u baahannahay doorashada hadda kaabiga nagu haysa ee ka horraysay mawduucan iyadoo la heshiis laga yahay in maanta la qabto ay ahayd oo hadda welina hor joogta. Waxaan rajaynayaa doorashadaas inay noogu dhacdo si laysla oggol yahay. Runtii heshiiskii 17-kii Sebteembar oo muddada laga soo shaqaynayay wuxuu u yahay maanta gundhig fiican oo laysla oggol yahay.
Waxyaabaha laga tabanayo oo tuhunka keenayo oo runtii sidaa uu sheegay Baramaster Guuleed, 2016-kii anigu tartamayaashaan ku jiray, afarta hore kuma jirin, laakiin kuwa markaas cayaarta soo bilaabayaan ahaa, laakiin rajaan qabay. Haddii odayaashii waaweynaa rajabeel ku dhacaan hadda oo ayaantaas safka hore ku jiray, doorashadaas inay mugdi ku jirto ma cid baa shaki uga jirta horta? Marka doorashada xoogaa madow baa ku jira, in madmadowga laga baxana annagoo dhanay noo fiican tahay. Qofna gaar kuma aha dhib, qofna dhaliil kuma aha, qofna libin uma aha. Maxaa yeelay doorashadan waxaa la rabaa inay dhasho in su'aalahaas 4ta sano soo socota laga jawaabo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dadaalka ay madaxda Soomaaliyeed wadda aad baan uga mahad celinayaa. Madaxweyne Qoorqoor iyo aniga shirkii Gaalkacyo ka dhacay runtii shaqo badan ayaan dusha u ridanay, meel fiican bay maraysaayoo shirarkan halka ka socda fursad kaleaan uga faa'iidaysanaayo, habeen iyo maalinba shirar kalaa socda oo la isu soo dhadhowaynayo. Waxaan rajo weyn ku qabnaa in annaga oo dawladdii ah oo labadeedii layar dawladda ah iyo dadka doorashada ku jira oo mid wada ah oo Soomaali ah inaan isqancinno oo nidhaahno sidan aan wax ku galno, sidaana laga badin waaye, oo dadka musharaxiintana ay naga aqbalaan, dadka dawladda ana naftirkooda iyagu keliya dee legitimacy iyagaa ula waa wada shirayaan, laakiin ay eegaan dadka kale waxay ku qanci karaan ruuxaddooda, oo labada darafba wax qanaaco ka imaan kara oo laga wada hadlay oo heshiis laga yahay inay soo baxdo. Dabcan marar horoo badanna waan ku baaqay shirarku inay bataan waa muhim. Waxaan halka ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaarahaba in laysugu yimaado shirkii 17-kii Sebteembar lagu heshiiyo kaleeto mar labaad. Hadduu Garoowa ka dhacayana gogosha diyaar baa u nahay, haddii meel kale uu ka dhacayana inaan tagnaan diyaar u nahay, laakiin waa in la xalliyaa waxa taagan. Iyadoo waxaas taagan yihiin indhaha lama qabsan karo, horena looma socon karo, waa xaqiiq jirta. Waxaan kaloo aan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan fidno colaadeed la kicin. Waxa la isku hayo waa doorasho, doorashaduna waa wax sanduuq lagu rido, kaambeynkuna waa hadal, qori boos ma bannaana saan filaayo. Marka aan waxaan qabaa qoryaha waaweyn in la iska dhigaan aad u rajaynayaa. Dadku hadal buu ku kala bogan karaa, nin soo hadlaaya hadda lama hareer mari karo, ninna nin iska tegi maayo. Madaxda qaybtoodna waxaan u sheegayaa qofka ruuxaddiisa yaan la kallifin, oo mar inay bahashu qaraxdo waa suuragale, halkaasna yaan la isgaarsiin oo ha laysu turo, oo dadka iyo dalka ha loo turo. Wixii hadal lagu dhammayn kara aan hadal ku dhammayno. Insha Allah waxaan rajaynayaa doorasho wanaagsan oo la ysaga qanacsan yahay inay dhacdo. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna kalsoonidu waa sii liidataa oo waa u garaabaynaa, laakiin ogaada dadka badanaa marmar la yidhaahdo doorashadu lugtu ku dheggan yahay wey, laakiin hal midaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan fahamsanaa aniga 4ta sano soo socoto in qodobadan masiiriga ah laga hadli doono oo meel laysla dhigi doono. Marka doorasho aanan afartan qodob ka shaqaynayn haddaan oggolaado, hadhow ma dhihi karo dastuurka ha la dhammeeyo, federaalka ha laga shaqeeyo. Marka waxa laga hadlayo waa danta Soomaali meel kasta ay joogto oo isku dabran, ama Soomaali ee Puntland ha joogto ama Hirshabeelle ha joogto ama dibadaha ha jiraane ama kuwa dhalan doona ha noqdaan aan hadda dunida joogin. Marka dantaasoo dhan aan ka wada shaqayno, ha laysku dulqaato. Dabeecadaha siyaasaddu ay leedahay dadka ka shaqeeya keliya fahmi kara, laakiin dadka shacabka ee bannaanka jooga wanaagga jecel, Ilaah baa ini baday Soomaaliya oo burbursan inaad dhalataane dulqaad muujiya, waa laga baxayaa. Waa mahadsantihiin.